Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa shaqaalweynaha dowladda hoose, shaqaalaha ka howlgala degmada Maxamed Mooge. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha aad gaadheen ee ah inaa adeegii dadkaa u qabanayseen wanaajisaan oo gaadhsiisaan meel sare. Waxaan idinku hambalyaynayaa in maamulka cusub ee laydiin soo magacaabay inaad la shaqaysaan. Waxaan idinku hambalyaynayaa anigoo og waxaa qaadataan. Allah idin barakeeyo. Mahadsan, Allah idin barakeeyo. Anigoo og waxaa qaadataan inaanay noloshiina ku filayn, idin kifayn karin, inaad raalli ku tihiin dadkiina inaad u shaqaysaan. Markay ugu yar tahay Ilaahay baad ka helaysaa. Annaguna annagoo dadaalayna waa idiin maqannahay. Waad og tahay hadda bishan shaqaalihii inoogu hooseeyey ee dhulxaadhayaasha ahaa ayaa sidii aynu u ballan qaadnay ballantaa loogu oofiyey bishan oo mushaharkoodu u kordhay 30%. Waxaan doonayaa cashur qaade, halkan shahaadooyin baa laydinka siiyey. Macnaheedu waxaa weeye inaad tahay bilar ama tiir ka mida tiirarka degmada. Waxaa dhici jirtay dowladda hoose, idina marag ka tihiin oo makhraati ka tihiin, in qofka cashuur qaadaha ah ama cashuur qaada marka la in laga yaaco. Halkii loo yaaci jiray? Dhulka. Waynu soo afjaraynaa. Dhulku dowladda hoose dhexdeeda waxba ka noqon maayo, wuxuu ka noqonayaa un meel la dego. Laakiin cashuur qaade qiimahaad leeday shahaada ma soo koobto. Waxaan kugu bushaaraynayaa dhaqaaqa ugu horeeya ee mushaar kordhinta cashuur qaade adiga iska leh. Insha Allahu tacaala markaynu sugno cashuur qaadaheena rasmiga ah bishan soo socota iyo dhammaadkeeda, korarkii mushahar ee lagu awooday ayaad helaysaa insha Allah. Waxaynu ku soconnaa haddii laga carari jiray inaad cashuur qaaddo ood albaabada soo garaacdo, in qofka dowladda hoose u shaqeeyaa uu ku tamaniyo maalin maalmaha ka mid ah inuu cashuur qaado noqdo. Qofka cashuurta ururiyaa waa qofka ugu qiimaha badan dowladda hoose, waayo wuxuu soo saarayaa cashuurtii lagu dhisayey iskuulka, lagu dhisayey dhakhtarka, qashinka lagu gurayey, waddada lagu dhisayey, mushaharka shaqaalaha lagu bixinayey. Qiimahaasaad leedahay, ha dhaliilsan shaqadaad hayso. Waxaa kaloon doonayaa inaan u mahadnaqo shaqaalaha dowladda hoose Maxamed Mooge jooga oo cayib badani ku dhacday. Markii aan meesha inimi, dhawaaqa ugu badan iyo cabashada ugu badani Maxamed Mooge inaga soo gaari jirtay. Waxaa laga cabanayaa waddo la jaray, waxaa laga cabanayaa dadkii waxba loo qaban waaye, waxaa laga cabanayaa ilaa dadku ay gaadhsiiyeen war meeshu miyaanay degma ahayn. Waxaan idinku hambalyaynayaa markii maamul cusub hesheen inaad noqoteen dad wanaagsan, cidda xunna inaynaa idinka ahayn baa muujiseen. Haddii maanta halkaa taallaan aa ka sii qaadaan, hubaal waxaa ah degmadiinu way isbeddelaysaa, taariikhdana idinkaa gelaya. Haddii ay jiri jirtay in laga sheekeeyo qofof, qoladeedan cusub uma qabna ciil in loogu celceliyo inaanu nahay maayaro ama xogeyo aan ahay, xogeyo uu yahay Siciid ama Khadar uu maayir ku-xigeen yahay. Caawa maayir ku-xigeenkeennu waad ogtihiin inaanu idinka maqnaadeen, laakiin safar buu ku maqan yahay, wuuse idinsoo booqan doonaa insha Allah markuu yimaado. Waxaan doonayaa idiin sheego, saddexdayadu caawa halkan iyo habeenne kala toona ma doonayno, ma rabno in annaga nala weyneeyo. Waxaan rabnaa Shaqaalaha mudan in la weyneeyo oo la sharfo. Idinkaa ah dadka dowladda hoose u shaqeeya, waayo annagu madax baana, waana la doortay. Waxaana loo doortay inaanu khaadimiin dadka u noqono, annagaa soo doonanay. Marka de adu haddaad ummaddan soo doonatay, markaan daalo een wareero ay dhibtu badato, ayaan halays waxaan u leeyahay anaa soo doontay. Qofku wixii uu soo doonto in laga abaal mariyana uma baahna, taa aniga ii daaya. Xogayaha oo la magacaabo oon isagu soo doonan oo loo gartayna, annagoo kaluu iska noqdayoo isna waa ku samrayaa. Laakiin idinka haddaad tihiin shaqaalaha dowladda hoose, markaa isbeddeshaan bay dowladda hoosena isbeddelaysaa.